Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadalo ogolaado waxaan uga hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sida aada ogtihiinba, waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka socday shir ay lahaayeen madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo weliba khilaafka ku hareereysan iyo sidoo kale cabashooyinka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shalay oo dabcan taariikhdu ay ku beegnayd 5-ta bisha Februaayo sanadka 2021-ka, oo maalinta saddexaad ee shirka uu socday ahayd, ayaa lagu kala kacay kadib markii wax heshiis ah la gaari waayey. Horey waxaan idinku soo gudbinay in ay jireen is-afgarad iyo isfaham hordhac aha, kaas oo weliba qodobadii ugu adkaa ee laysku hayay loo saaray guddiyo kala duwan, gaar ahaan xubnaha gobolada maaragtay dhanka waqooyi ka imaanaya Somaliland, oo dood ay ka taagneyd gobolka Gedo oo ka mid aha qodobada ugu adag ee laysku hayay. Haddaba xalay wasiirkii warfaafinta ayaa hadlay, shirkiina inuu natiijo la-aan ku dhammaaday buu sheegay. Jubbaland buu eeda dusha uga tuuray. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, baa isagana maanta niskii hore shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb, isagana eedda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu saaray. Waxaa isna baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna eedda waxa uu dusha ka saaray Jubbaland iyo Puntland, oo labadoodaba inta badan dowladda federaalka ay ku eedeyso in ay heshiis kasta minjaxaabinayaan, diyaarna aysan u ahayn in geedi socodka iyo arrimaha doorashooyinka ay qeybtooda ay ka qaataan. Haddaba waxaynu eegeynaa khudbadaha kala duwan ee madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay jeediyeen, Soomaaliya marxaladda ay mareyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beri ama beri dambe aan dhahda oo taarikh 8 aha mudaxileedkiisa ayaa ku eg, ee doorashana weli heshiis laguma ahan in ay dhacdo. Heshiiskii 17-kii Sebtembarna weli waxa weeye lama hirgelinin, oo waxa weeye dood ayaa ka tagan. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo halka maaragtay Soomaaliya ay u socoto iyo mucaaradka laftooda waxa ay arrintan ama go-aanka ay ka qaadan doonaan. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Jaamacow, ugu horeyn soo dhawow. Xaaladda Soomaaliya waan ognahay halka ay mareyso. Labadii dhinac ee laysku tuhmayay inay ishayaan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ahayd khudbado kala duwan ayay jeediyeen. Bal marka aad fiiriso xaaladda sida ay tahay iyo maarata Soomaaliya halka ay u jihaysan tahay marka la fiiriyo iyo khudbadihii maanta la jeediyey, maxaa kaaga baxa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaasi kadib, ilkaasoo marka la fiiriyo dee xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, qaska siyaasadeed ee ka jira iyo maxaan ku idhahdaa to ismariwaaga hogaaminta kala duwan ee dalku, waa wax maaragtay dee muddo soo jiitamayey oo wax cusub oo hadda aan dadka u sheegayno Ma aha.
Maaha.
Laakiin dee dadku way yaaban yihiin. Ummadda Soomaaliyeed way yaaban tahay. Ummad dhan oo maxaan ku idhahdaa afar qof u afduuban oo mid waliba uu sugahayo un midka kale midkaasi wuxuu soo sheegi doono, waa dhibaato. Waxaad moodaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo caqligii iyo maskaxdii iyo taladii ummadda Soomaaliyeedba in afar qof oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanaynin inay maaragtay to ku aruurtay gacmahooda. Dee taasina waa masiibo weeyaan. Markii madaxdu heshiin weydo, meel looga guuro in ay leeyihiin ama la leeyahay ama ay jirtaa fiicnaan lahayd, moogtahay, oo caqligii iyo indheergaradkii iyo aqoon-yahankii iyo hogaamintii siyaasadeed ee kale iyo tii bulshaba in maaragtay to meel laysugu yimaado oo laga maarmi karay ahayd. Laakiin hadda sida aniga ii muuqata, dee waa ummad madax waalan iyo ummad wareersan weeye. Madax waalan oo meelay u socdaan iyo mid maanta magaciisa haddii la weydiiya garanayaaba uusan jirin yaa madax laga dhigay. Dadkiina waa wareersan yihiin. Marka dee waa un in laysla meeraysto oo kolba meesha xaal un istaaga la arka mooyaane, wax kale oo hadda laga hadli karaa oo laga maaragtay sii sheegi karaahay ma jiraan.
Aad iyo aad.
Waa madax waalan iyo shacab wareersan unbaa meesha yaalla.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Khudbadaha ayaan dul istaagi doonaa Axmed iyo waxa weeye madaxweyne Farmaajo, mana rabno inaan kusii dheeraano si barnaamijka uusan inoogu dheeraanin. Axmed khudbadduu jeediyey iyo doodiisa qaabkeed u aragtay?
Dee Axmed hadalladiisu way iska caddaayeen. Dee isagu nin un dagaal ku jira u ahaa oka muhiimadda nin dagaal ku jira oo maxaanku idhahdaa to wax iska dhicinaya oo Maxaan ku idhahdaa to rabaa wax ka maqan inuu soo dhacsado weeyaan. Wixii eed ahaa iyo wixii gef iyo khalad ahaa oo dhanna Farmaajo dusha u saaray. Dee waa marka waa iska caadi oo dee laba nin oo ishaya yaynu mid u aragnaa kan, midka kalena waa Farmaajo. Dee marka waa iyagu waxay iska sheegaan, maxaa weeye midkoodna maaragtay midka kale loo qaban mahayo oo waa laba nin oo dagaalsan weeye. Laakiin dee mid waliba wuxuu rabo yuu dadka u sheegayaa haddana iyagoo ha isdagaalsanaadaanba, laakiin markii ay maaragtay ummadda soo hor istaagayaan wax macquul ahoo loo qaateena in maaragtay la sheego oo isaguna khaladkiisa uu sheego, ka kalena khaladkiisa uu sheego yay ku habboontahay. Laakiin anigu ceebka saliim baan ahay. Waxaan maxaan ku idhaahdaa to wax aniga xaggayga haba yaraate eh ka maaragtay to khaldan ma jiraan. Khaladka oo dhan hebel baale unbaa waa muhiimadda, waa intaa un ay mid waliba markuu meesha soo istaago uu leeyahay muhiimadda waa intaa.
Aad iyo Waa tahay. Axmed wuxuu yidhi tanaasul fara badan baan sameeyey, guddi baa loo xilsaaray arrintan gobolka Gedo. Si walba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa diiday. Madaxweynihii dhannaa ee qaranka ee ummadda Soomaaliya madaxweyne oo ahaana waxa weeye hal degmo oo waxa weeye beesha isagu uu ka soo jeedo ay degaan unbaa laga kari waayey buu yidhi. Doodiisaas bal ka war.
Dee maya, taas waa markii dhinac laga fiiriyo wuu yidhi, laakiin dee horta siduu u yidhi ma u tahay wey. Intan uu isagu sheegaya in la eg yuu Farmaajona yidhi. Muxuu ahaa kii Dubbe isna xalay wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii toddoba intaasoo tanaasul baan samaynay buu yidhi, wixiiba Axmed Madoobe baa diiday buu. Waana un intan ogow, gudoomiye gobolka Gedo in xaggaas Jubbaland keensato wuu diiday buu yidhi. Haye, maxaa Garbahaarey baan u jeedaa, guddoomiyihii Garbahaarey inay Jubbaland keensato, in booliis AMISOM la keeno, in maxaan ku idhahdaa guddi xaqiiqa raadina la diro, maxaan ku dhahaa doorashada Jubbaland ay qabato. Intaasaan soo jeedinay buu yidhi. Intiina Axmed Madoobe baa diiday buu yidhi. Kana intii oo kaleu yidhi, wuxuu yidhi intii la soo jeediyeyba Farmaajaa diiday buu yidhi.
Intii
Keen marka rumaysanaa horta duul waxaan nahay moogtahay maya, culima nima waalan hadda, waxaa nima waalan baa na waalay, niman waalan baa na sii waalay.
Aad iyo aad. Duul culima waa shiliyi.
Marka labadooda keen rumaysanaa?
Aad iyo aad.
Mid waliba isagaa garta isa siinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa hal baa xaqiiq ah in yacni Farmaajo uu gobolka Gedo isagu ku dhegan yahay oo uusan maaragtay wax kale ugu dheganayn, uu qaab maaragtay yacni beeleed uu ugu dhegan yahay oo uu maxaan ku idhahdaa to yacni su'aasha xataa waa la weydiiyey, maaduma guddoomiyaha gobolka Gadaa tahay baa layidhi. Waxaa weydiiyey Deni baa weydiiyey in horta Farmaajo adiga markaan kula hadlayno ma guddoomiyaha gobolka Gada ahaan baan kula hadalnaa mise madaxweynihii Soomaaliya?
Mise madaxweyne? Haye.
Mee guddoomiyaha gobolka Gada iila hadal, anuu guddoomiyaha gobolka Gadaan ahay.
Hey.
Madaxweynihii qolada Xamarna hadda suu ku sii joogi doono waa adag tahay, shaki baa ka jira. Marka waxaa weye hadda waa un guddoomiyaha gobolka Gado.
Waa tahay.
Marka taa inuu ku dhegan yahay oo isagu uu maaragtay to wax walba ka horumarinaya dhinaca arrinta gobolka Gedo, taana ma aha mid isaga ka imaanaysa oo shakhsiyaddiisa ka imaanaysa ma aha. Yacni waa mid waxa weeye dad kale ka imaanaysa oo lagu khasbayo oo uu ku khasban yahay dadka taladooda inuu yeelo.
Ma dadka gobolka marka mise dad kaleeta?
Waa isku jir. Qaar gobolkay ka soo jeedi karaan, laakiin intooda badan waa dadkan la taliyayaashiisa ah. Marka waxaa weeye dee waana dadka xukuma dalka. Awal hore innagu waxaan moodi jirnay somaha Farmaajo inuu dalka xukumo. Farmaajo dalka ma xukumo, Gado unbuu xukumaa.
Waa tahay. Baardheere maanta mudaharaad baa ka dhacayay oo maamulka Jubbaland baa laga soo horjeeday. Dadka qaar waxay u dhigeen in dowladda federaalka iyadoo ay abaabuleysay, maadaama iyadoo ay gobolkaasi intiisa badan iyadoo ay ka arrimiso. Soo ma dhici karto dadka gobolka ee maamulka Jubbaland ka soo horjeeda inay leeyihiin madaxweyne waxa weeye hanagu sii daynin Jubbaland ma rabne?
Dee dad gobolku wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, madax buu leeyahay. Jubbaland gobolkan tii xoreysa bay ahayd. Kuwii xoreeyey ee weligood dhex joogay ee aan habeen meel uga beexin yaa Jubbaland ah. Nin maxaan ku idhahdaa to iska socda oo keligii ahi dee Jubbaland maaha. Shacabka gobolka Gadana hadday Jubbaland ka mid ahaanayaan iyo hadday diidayaan oy ka baxayaanba iyagay u taallaa. Ee mid maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiin iyo dad dana gaara leh la weydiinaya maaha. Dadka Waa in kolka hore siyaasiyiinta gobolku heshiiyaan, hadday ka mid ahaanayaan iyo hadday ka baxayaanba. Xaqiiqdaa laga hadlaa, ma ogtahay? Laakiin maxaan ku idhahdaa to siyaasi kabtuurahoo meel maxaan ku idhahdaa to u socdiyo meeluu ka socda aan garanaynin, oo isagu maslaxadiisa keliya eeganaya, hadduu Jubbaland ka soo jeedo iyo hadduu ka soo jeedo dhinaca federaalkaba, waxba loo weydiin mahayo shacabka gobolka. Laakiin gobolka Gedo waa Jubbaland. Hadda hadduu ka baxayo oo uu ka guurayo Jubbaland, de waa goonideeda, oo Beledweyneba waxay leedahay Hirshabeellaan ka baxaynaa. Soo ma garan? Haddii marka intay u suura gasha ay ka baxaan, de waa sax, laakiin waa in tala lagu midaysan yahay oo aan laablakac ahayn iyo qayle iyo iska hadal aan ahayn. Waa inay ku timaado weeyaan, oo ay ku timaado maskax iyo caqli iyo fikir dheer oo la aruuriyey iyo shir beeshu inta isugu imaato ay ka tashato aayaheeda, meeshii u quman marka ay u guurto weeyaan. Laakiin maxaan ku idhahdaa to waan qaylyahayaa Jubbaland ma rabo iyo anaa maya Jubbaland baan rabaa, oo laba aragti oo iska soo horjeeda, de laba wiilo walaalaho midba uu isaga dhinaciisa maarata ay oogu badinayso unbuu aadayaa mooyaane, wax maslaxad aho gobolka Gedo siyaasi uu u hayo ma jiro. Farmaajo hal xabo kaniiniya mauna geynin, laakiin askar buu geeyaa. Hadduu marka wax u tarahayo dadka Gedo maanta oon iyo gaajaa laynaya oo baahi baa haysa oo abaar baa yaa ka bilaabatay, dad iyo dunyaba waa lagu rafaadsan yahay. Booyada ay biyaha ku dhaansadaan iyo daawooyin maxaan ku idhahdaa to la siiyo dadka rafaadsan, maxaan ku idhahdaa to gabdhaha umulaha ana dhiig joojin iyagana ha loo keeno. Muhiimaddu waa intaa. Gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay waxaas weeyaan, laakiin uma baahna askari qori la ordahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Khudbaddii baarlamaanka uu ka jeediyey madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo aanu imanaynaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi shan jeer baan tanaasul sameeyey. Shantaa jeer ee aan tanaasul sameeyeyna inta badan wax uun culayska iyo dhibka nagu wada Jubbaland iyo Puntland bay ahayn. Ilaa maantana kuwa waxaa weeye xalkama dambaysta laga gaari laayahay waa iyaga. Soma muuqata marka in madaxweynuhu uu wax badan xeeriyey, Jubbaland iyo Puntland ay ku noqdeen laf dhuun gashay?
Dee ma waxbuu xeeriye ma dhahay anugu, laakiin Jubbaland iyo Puntland waa run, way kadeedeen. Waxay u kadeedahayaanna waa waxay ka arkeen isaga, ee ma aha maxaan ku idhahdaa meel cidla ah kama ay kadeedahayaane. Waxaa weeyaan iyaga unbaa kolley iska keen og, moogtahay.
Macnaha ma inuu soo laabtay iyagu ay cabsi ka qabaan?
Maya, soo laabashadaas iyo waxaaba ma aha. Horey baa laysu soo qoomay oo dee nimankan iyagoo guryahoodii iska jooga, isagaa mid walba meesha ku galay, moogta, xerada ku galay, oo Puntlandna waa kii horey u galay ee damcay doorashadeedii inuu faragelin ku sameeyo.
Waa saas.
Jubbalandna dee waa kii iyadana isku dayey inuu faragelin ku sameeyo. Markii dambe ee Jubbaland iyo Puntland labadiiba ay ka saayid caleeyeenna, waa kii gobolka Gedo goostay dee ee ciidankii militariga Soomaaliya u soo daabulay, ee wixii maaragtay Xamar joogay oo dhanba xaggan u soo raray. Marka dee eedahan uu jeedinayo way jiraan, waa run, laakiin isagaa sabab u ah wax uuna isagu dhigin. Dhibaato aan Farmaajo ahayn Soomaaliya maba taallaba. Kuwanna way ka sii dhibateen oo dhibkii la rabay inuu keligii ku koobnaado yay la qaybsadeen saddexdoodaasaa. Marka waxaa weeye wax allaalo wixii Soomaaliya ka dhaca iyaga unbaa mas'uul ka ah. Madaxweynuhuna waxaad moodaa magudbe, wuxuu un ku celcelinayaa Jubbaland iyo Puntland baa sidan ah iyo kan iyo wixii uu 2 sano ka hor noo sheegay unbuu maantana sheegay. Hal kelmad ah oo cusub muuna sheegin. Wuxuu un sheegay Jubbaland baa kan ah, Siciidani baa kan ahaa, isagaa noo qoray wax. Siciidani see wax kugu qoray? Madaxweynihii dhammaada dalka Soomaaliya tahay.
May, taas haddaan hadda u yar nimaadno, wuxuu yidhi madaxda maamul goboleedyadan ku idhi macnaha bal idinku wixii ku soo heshiiya markii waxba laysku mari waayey. Marka Siciid Cabdullaahi Deeni baa heshiiskii siyaasadeed ee 17-ka Sebtembar 2020 isagaa soo qoray buu.
Qoray. Annaguna waan ku raacan. Dee haddana wuxuu diidan yahay ka bedel, maxaa ah kii horeba haddaad u ogolaatay?
Macnaha isaga wuxuu leeyahay wixii iyaga ay soo qoreen xitaa waxaan ku dhahay wax dooda ma ka qabtaan, ma waxba idinku haray?
Hay.
Waxba naguma harin bay dhaheen buu dhahay.
Hay.
Haye aan hirgelinaan dhahan u dhahay.
Haye.
Haddana iyagun baa un qodqodaynaya buu.
Haddana waxay rabaanee kale samee, oo haddana intaad mid kale warqada kale u dhiibto soo qorta ku dhe. Muhiimaddu waa intaa un.
Aad iyo aad.
Intaas unbuu waxa inoo sheegay, soo maaha? Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay dalkan in faragelin lagu hayo.
Ugu sheegay oo madaxweynuhu inkasta uusan magacaabin waxa uu yidhi dalkan xaqiiqadu waxay tahay in faragelin lagu hayo.
Waxaa xaqiiqaa dalkan in faragelin lagu hayo.
Marka ma Kenya?
Ya.
Ma Kenya?
Maya, waa Eritrea uu qarinayay moogta isagu.
Eritrea xaggeysa?
Isagu wuu qarinayay. Waa maya, dee meesha xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Kenya yuu isagu u jeedaa oo xaggana u socdaa, moogtahay, oo qolyihii shaqaalihii Shaqaalihii dowladda waa kuwii qaylinaya ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ee la wareegaya meelaha. Uhuru baa Kenya yaa Axmed Madoobe waxaa la soo hadlay Uhuru. Dee waa sax, waa run oo Axmed Madoobena waxaa la hadlay Uhuru, Farmaajona waxaa la soo hadlay Afawarqi. Marka waa run, dalkan faragelin waa lagu hayaae, labada faragelinood hala joojiyo, labada faragelinood hala joojiyo. Madaxweynuhu wuxuu u arkaa tiisa faragelin inaysan ahayn, laakiin midda Kenya ay faragelin tahay. Kenya dee waa dal dhisan oo maxaa arrimaha Axmed Madoobe oo tuulo xukumo oo aan waxbaba la joogin, danta ay kala yeelan karta, yani waxay ka Axmed Madoobe waxay ka dhigahayaan wuxuusan ahayn. Qofkana wuxuusan ahayn in laga dhigo, moogtahay, aday dhibaato kugu noqonaysaa. Haddii guddoomiye gobol uu madaxweyne toos ula hadlayo oo uu leeyahay waryaa sidaa iyo sidaa yeel, dee waaba wax kale, waa laba madaxweyne wey, madaxweyne madaxweyne la hadla. Annagu Axmed Madoobe waxaan u aqoonsanahay governor jooga, maxaan ku dhahay, Jubbaland, saddex tuulo xukuma, saddexdii tuulo mid Al-Shabaab ka haysto, midna dowladdu ka qabsatay, haddana maxaan ku dhahay ma dhammaata aan gaari karin oo meelihiisa iska maaragtay qoordiinleynaya. Laakiin de iyagii baa waxay ka dhigeen nin weyn oo balaaya ka dhacday oo maxaan ku dhahay madaxweyneyaasha adduunku ay la soo hadlahayaan oo danihii Soomaaliya ay ka lahaayeen oo dhanba ay u soo marayaan. Taa haddii ay tahayna dee waaba nin weyn oo hadda kadib Axmed Madoobahaasaan leenahay halala maaragtay dhiil gareeyo oo qoladii wax doonaysaba xaggiisa ha aado. Maxaan ku dhahay Farmaajo guddoomiyaha gobolka Gedana waxaan leenahay faragelinta dhinaca maaragtay.
Yaa Gudoomiyaha gobolka?
Isaga soo maaha hadde.
Madaxweyne Farmaajo madaxweyne qaranka waa isaga gudoomiyaha gobolka ma?
Isagaa sheegtay soo maaha? Isagaa sheegtay oo yidhi aniga guddoomiyaha gobolka markaan wada hadlayno, isaga iyo Axmed Madoobe iyo moogtahay iyo kii muxuu aha Deni yaa moogtahay meesha way isku rafaadeen soo maha? Su-aalihii marka meeshii dood bay ka soo baxday, adigu guddoomiyaha gobolka Gadaa tahay mise madaxweynaha Soomaaliya? Maya, hadda markaan idinla joogo guddoomiyaha gobolka Gadaan ahay. Marka guddoomiyaha gobolka Gadaan u aqoonsannahay hadda annagu, weli madaxweynihii Soomaaliyana wuu yahay. Meeqaa hadhe horta?
Berri un.
Ha, marka inta berri laga gaadhayo waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ahna guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaan leenahay marka guddoomiye, howlahaaga wado.
Waa tahay. Garbaharey oo 16 kursi oo baarlamaanka federaalka ay yaalaan weeye meesha hadda aadka la isugu hayo, oo dabcan Axmedna uu doonayo inuu saameyn ku yeesho xildhibaanada soo baxaya, uu kula gorgortamo qofka maarata markaas isaga uu musharaxa madaxweynaha Soomaaliya uu la rabo. Madaxweyne Farmaajo dabcan isagaaba taagan oo wuxuu rabaa lixda inuu meel ku hubsado. Labadooda marka tanaasulna kama muuqdo, laakiin markaa labadooda markay hadlayaan mid walba wuxuu leeyahay waan tanaasulay.
Labadooda been bay sheegayaan. Wax mid ah ay tanaasuleen ma jiro meesha. Waa laba nin oo isu jeeda weeyaan. Gobolka Gedana waa in lagu maxaabsanaya moogta. Axmed Madoobe waxaa ka go-an Farmaajo inuusan soo noqonin. Taa keligii ma ah, ummadda Soomaalida o dhan baa rabta inuusan soo noqonin, wuuna iska tegey. Laakiin haddee waxaa fiican dariiq wanaagsan oo maaragtay ummaddii ayna kusii kala fogaanaynin oo aan naxli iyo dhibaato ka tegaynin in loo maro yaa fiican. De madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ahna guddoomiyaha gobolka Gedo, isagana waxaa laga rabaa in uu maaragtay qaab suuban oo ayax tag eelna reeb inuusan kaga dhigin, oo markuu tagayo inuusan dhibaato dalkii kaga tegin. Waa hubaal ma sii joogayo, wuu iska tegey. Markuu dee tago waxaa la rabaa marka dal degan oo xasiloon oo sidii isaga xilka loogu dhiibay yaa in maaragtay loogu yimaado dalka oo inta Al-Shabaab haysta mooyaane intiisa kale ay isku duuban tahay oo meel u wada jeeda oo hal hogaamiye leh oo hal siyaasad leh oo hal maamul leh oo hal madaxweyne leh yaa lagu wareejiyey. Maantana dee dabka lama kala qaadanayo, maantana dabka lama kala qaadanayo oo maxaan ku idhahdaa to magaalo magaalo u gudbi karti iyo tuulo tuulo hadda u gudbaysa. Hirshabelle iyo Hirshabeellaa kale xidhan, Jawhar iyo waxaan isu gudbaynin iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Hiiraan baan isu gudbaynin, Jubbadii dhexe iyo maxaan ku idhahdaa Jubbadii hoose iyo Gadaa iyaguna aan dabka kala qaadanaynin, Bakool iyo Baydhaba iyaga naftirkooda maxaan ku dhahaa to aan waddo loo maraa lahaynin oo ay Al-Shabaab kala xidheen. Galmudug iyada warkeed badaa. Dee Muqdisho waxaa weeye waa wixii hadda ka bilowda waa jaantaar rogan wey, nin walba qorigiisu qaadan.
Waa hagaag.
Marka waxaa la rabaa inuusan kaga dhigin ayax tag eelan reebay, dagaalkiisu inuu noqdo dagaal macno leh oo siyaasadaysan oo qaab leh oo waxyaalana maaragtay xeerinaya, waxyaalana maaragtay ku dhaqaaqaya. Laakiin haddaad un sidii maaragtay to adoo qaawan haddaad iska dhaqaaqda dee waa dhibaato.
Waa hagaag Jaamacow, 8-da Febraayo kolleyba berrin baa ka dhiman. Madaxweynahana maanta khudbad buu jeediyey oo kolley waa joogaa. Doorasho heshiis lagu yahayna weli waxaa weeye ma muuqato, weli waa la isku dhegan yahay. Maxaa la filan karaa Maxaase ay tahay waddada ugu wanaagsan ee loo qaadi karo in maaragtay si xasilooni siyaasadeed iyo mid amni iyo mid nololeedba loo helo, doorashana ay ku qabsoomi kartaa?
Dalkan horta waa la xukumaa. Waxaa xaqiiqo ah dalkan in la xukumo oo dad kala xukumaan, dadkaa xukuma. Markii dadkii dalka lahaa ee loogu yimid, iyagu ma lehe, ee dadkii meesha loogu yimid ee sheeganayay mar hadday isxukumi waayeen, dee dadka dalka xukumaa soo baxay ee quudinayay ee maxaa mushaarka ka bixinayay.
Beesha caalamka.
Haa. Farmaajo hal askariyana mushaar ma siiyo. Maxaan ku idhahdaa, qof shaqaalahana mushaar ma siiyo. Maraykanka iyo UN-ka iyo UNDP iyo maxaan ku idhahdaa dowladaha meesha dhooban yaa dalkan, maxaan ku idhahdaa, iyagaa meesha soo gaarsiiyey. Iyagana ma rabaan maaragtay inuu burburo ama in dhibaata ay ka dhacdo ma rabaan. Waxay rabaan in, maxaan ku idhahdaa, waxa keliya ee Soomaaliya ay ku maaragtay caanka ku ahayd wuxuu ahaa in maaragtay doorasho si nabadgelyo ah laysugu wareejiyo oo hogaamiyaba hogaamiye ku wareejiyo. Cabdiqaasim Salaax Xasan Cabdullaahi Yuusuf buu ku wareejiyey. Cabdullaahi Yuusuf maxaan ku hebel Nunow miyuu ahaa kii Aadan Madoobe yaa kala wareegay.
Gudoomiyihii baarlamaanka xilligaas.
Haa, gudoomiyihii baarlamaanka xilligaas yaa la wareegay. Wuxuu ku wareejiyey Madoobena Shariif buu ku wareejiyey, Sheekh Shariif buu ku wareejiyey. Sheekh Shariifna wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Farmaajo ku wareejiyey. Farmaajona ciddii uu ku wareejin lahaa, dee hadday Soomaalidu keeni weyso, beesha caalamka keenaysa. Marka dalkan waxaa weeye meel kale uma socon. Farmaajona waxaa weeye inta anu waxaan dhihi lahaa un dee dhowr habeen meesha ha isaga sii hoydo, laakiin wax uu madaxweyne yahay ma jirto.
Xasan iyo Shariif
Baarlamaanna ma jiro. Ma kuwa heshiis baa loogu kordhiyey dee iyada oo hawshii socoto. Fiiri, ma aha inaan maaragtay leeyahay anugu Farmaajo isba ha la caydhiyo. Kuwa iyada oo heshiis uu socdo, iyada oo shaqa socoto oo arrimihii doorashada dhexda marayaan baa waktigii uu soo galay. Heshiis madasha arrimaha qaranka yaa la sameeyey, madashii yaa la sameeyey. Madashiibaa marka go'aamisay in muddo 6 bilood miya mise 5 bilood wax noocaasa in loogu daro, laakiin shaqaa socotay, doorashadu weyba socotayba xilliga iyada ah ee madashu ay kordhinta u same baarlamaan uma samaynin muddo kordhin Xasan Sheekh. Soo ma garan? Madashii wadatashiga qaranka u samaysay. Madashii marka iyadoo shaqa socoto oo hawshii ay dhexda marayso yaa waktigii la gaadhay. Waktigii markii la gaadhay, dee suuragal maaha la yidhi, waa loo kordhiyey, 6 bilood baa loo kordhiyey. 6dii biloodan la gaadhinna doorashadii baa qabsoontay. Tan hadda madalle ma jirto, baarlamaanna ma jiro. Kuwan waxay iska dhaadhicinayaan hadda meesha maanta fadhiyey, qaarkood maxaan ku idhahdaa ay qeylyahayeen, waxay iska dhaadhicinayaan inay baarlamaan Soomaaliyeed yihiin. Ma aha baarlamaan Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed muddo xileed buu lahaa 10 maaragtay baarlamaanka 10aad muddo xileedkiisu 27-kii bishii December yuu ku ekaa. Maalinkaasa ugu dambeysay. Cid ay baarlamaan u yihiin iyo cid ay matalaan iyo wax go'aan oo ay gaari karaan totally-ba ma jiro. Kii iska dhaadhiciya inuu xubin baarlamaan yahayna waa naftiisu been u sheegay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u xaqiijiyey inaysan ahayn baarlamaan oo maxaan ku idhahdaa yidhi arrimaha dastuurka ee furista dastuurka iyo wax kabedelka qodobada dastuuriga baarlamaanka 11aad baa lala sugay, kan waqtigiisii waa dhammaaday. Haddana maanta u khudbaynaya moogta la jiifiyaano bannaan baa meesha ka socota. Marka waxaa weeyaan dadkan maaragtay miyir qabka ha ku soo noqdaan. Madaxweynena ma jiri doono 8-da February, haddana baarlamaan ma jiro. Haddii laakiin ay been noqoto, dee aniguna madaxweynaan sheegan, anoo Jaamac Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaan sheegan. Soo ma garan? Cid iga hortaagaysana male, Xamar baana tegi. Maxaa dhibaho jira? Marka nin walba madaxweynu sheegan, madaxweyne wada noqon dadku. Ninkii markaa isagu haddee xoog iyo xoolo kuwiisa ku ahaanaya, madaxweyne kusii ahaanaya, dee waynu sugaynaa. Laakiin aniga ima muuqato khayaaliga iyo beenta iyo waxaan anaa jecelsha maaragtay, waxaas ma shaqaynayaan. Waa in dareenka rasmiga ah ee xaqiiqda haddaad maaragtay iska dhaadhiciso waxaadan ahayn, waxaa tahay baad marka dambe Yaad ogaanaysaa.
Ogaan.
Haa, Farmaajo wuxuu isu sheegayaa wuxuusan ahayn iyo wuxuusan noqon karin buu rabaa inuu maaragtay isku dayo inuu sii ahaado. Wuxuu madaxweyne ku ahaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Iyadii way tuftay oo sida candhuuftii bay u tuftay. Candhuuf la tufay miyaa lagu noqdaa? Farmaajo waxaa weeye waa sidii loo tufay wey. Hadduu marka isagu madaxweyne isu ahaanayo, dee carruurtiisa ha u ahaado. Ciidamo ku qabsan maysa kuwaas.
Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.